Mar kale soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxaniini My Troublesome Star qaybtiisa ugu dambeysay ee lixaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsan tahay jaalle. Taxaniin qaybtiisa lixaadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Imsera iyo saaxiibadeed oo wada joogaan, oo Imsera soo wacday gabadhii ay caawinaysa iyada, waxayna u sheegtay gabadha ay habaryarta u tahay inay la joogto si ay u badbaadisan ay laadahay. Iyadana aad ay iskugu naxday. Iyada iyo Taysugna waa ay soo aadayaan, balse jaam ay galeen. Serana waa ay kasoo degaysaa oo way kasoo ordaysaa qoftii saaxiibadeed ahayd. Muuqaalka xigana filimka wuxuu soo wareegayaa yarkii ahaa Jiyool oo baaritaan ku jiro isagana, wuxuuna arkayaa nin madaxda ka tirsan oo saacaddii wato. Aad ayuuna ugu shakinayaa. Waxaana soo wacay mid ka mid ah asxaabtiisa, wuxuuna u sheegaya inuu ku daba jiro mid Sambiil ciidankiisa ka mid ah. Keligaa aadan ayuu leeyahay isagana ee iisoo sheeg locationka. Isla markiina waa uu imaanayaa goobta yarkii Jiyool ahaa, wuxuuna arkayaa in saaxiibkiis gaarigiis uu maran yahay, cidna aysan ku jirin. Kadib yarkii Jiyool ahaa gaarigiis ayuu kusoo tuurayaa goobtan oo xoog ayuu kusoo galay. Saaxiibkiisana waxaa haysto Sombiil. Dagaal ayaana goobtaas ka bilaabanayo. Dhanka kalena qoftii Seera ahayd waxay imaanaysaa dhismihii, kaarka inay ka dafta ninkan ayayna ku furanaysaa. Markay soo bursadaana kaarka ayay usii tuuraysaa. Maadaama iska soo tuurtay kaarkana, waxay ku qasban tahay inay jaranjarta korto, wiishka maraaci karto. Waxaan arkaynaa gabadhii habarta u ahayd in halkan lagu haysto iyada oo naagtan u shaqayso madaxda sare ay haysato. Gabadhiina waa ay kasoo baxsanaysaa, iyadana waa ay kasoo dababaxaysaa naagtan inay soo qabata ay rabtay gabadhii, balse waa ay waanaysaa. Jaranjarta ayayna rabtay inay kasoo degto. Seerana jaranjarta iyadoo daalan ayay soo koraysaa, balse nasiib wanaag markii ay soo kortay meeshaan waxay arkaysaa gabadhii ay habaryarta u ahayd. Gabadheedii ayayna hab siinaysaa, waxayna rabtay inay halkaas kasoo wado, balse nasiib dara waxaa ka hor imaanayso haweeneyd ee kasoo baxsatay gabadh yareed Saara. Iyadana markaas ay isqabsanayaan. Gabadhan ayna dhahaysaa orod ka baxsa goobta, ayna usoo sheeg booliska. Gabadh yareedna waa ay baxday, iyadana meeshaan ayaa jaranjarta laga soo tuurayaa oo madaxeeda ayaa dhiig ka imaanaya. Gabadhii yareedna Taysug ay u sheegaysaa wax walba iyadoo oynayso. Taysug iyo booliska ayaa mar hore ku sugnaa goobtan. Yarkii Jiyool ahaana way ka baxsanayaan Sombiil iyo ciidankiisii. Isla markaasna message ayay usoo diraysaa qoftii ahayd Taysug, iyadoo u sheegayso in Seera isbitaalka la dhigay, madaxana ay jug weyn kasoo gaartay. Isla markiina wuxuu usoo ordayaa isaga isbitaalka oo halkaas ayuu imaaday. Maadaama ay ku jirto ICU-dana, gabadhii yareed iyo isaga ayaa halkaan soo fadhiisanayaan, waxayna u sheekaynaysaa waxa ay aragtay. Jiyoolna isla markii wuxuu xasuusanayaa markii uu baaritaanka sameynayay sawirka uu arkayay ee madaxda haweeneyda ay sheegaysa. Gabadhan wuxuu u shakiyey haweeneydan ilaalada u ah ninkii madaxda ahaa ee saacadda xirnaa. Jiyool ninkii saaxiibkiisa ahaa ee booliska ka tirsanaa wuxuu ka ogaanayaa in apartmentiga ay wax ka dhaceen ee u ijaarneyd shirkadda Duwaan. Qoftii Saara ahaydna qalinkeeda waa lagu guulaystay, balse iyada weli ma aysan soo kicin. Saarana inta ay koomada ku jirtay waxay soo xasuusanaysaa wax walba oo 25 sano ka hor dhacay, dadkii ka dambeeyey inay iyada waxyeeleeyaan, iyo sidoo kale markii ay soo kacday inay aragtay wejigeeda inuu saan noqday, oo qaliinka markay kasoo bixaysay ayay sidaan isku aragtay, waxayna ahayd xalka kaliya ee lagu badbaadin karay iyada. Kadibna Seera waa ay soo kacaysaa, Tako Jiol ayaan arkaysaa. Kadibna banaankan ay soo wada fadhiisanayaan, waxayna u sheegaysaa Seera markii ay shilka koowaad kasoo kacday dadkii oo dhan ay aqoonsan waayeen maadaama wejigeedu isbedelay. Aabihii xitaa wuu aqoonsan waayey, waana kasoo tagay. Kadib gabadhan ayaa apartmentigan keentay oo sidaas ayaan isku baranay. Cadeemaha Sombiil iyo ninka uu la shaqeeyo ee madaxda ka tirsan warqad oo qofka soo diray la ogeyn ayaa laygu soo diray, sidaas ayaana ku ogaaday ayay leedahay. Markii aan dhegaystay codadkii iyo waxyaabihii aan arkayna, waxaan ogaaday shilka aan galay inay ayaga ka dambeeyeen, waana soo aaday ayay leedahay. Waxaana ku qabsaday ayay leedahay ninkan oo saacadda watay ee madaxda ahaa arrintaas uu igu sameeyey. Isagana wuxuu igu sameeyey maba ka shallaynaynin, mana ka cabsi qabin in lasoo qabto, sababtoo ah 20 sano iyo ka badan ayaa kasoo wareegatay kiiskaas. Sidaas aaweed ayuu mar labaad igu sameeyey ayay leedahay shilkaas oo igu soo dalbaday Sombiil oo darawalkaas shilka geliyey iisoo diray isagana. Yarkaan Jeel ahna wuu dejinayaa markii ay waxaas oo dhan ugu sheekayso, wuxuuna tusayaa sawirka qoftii u shaqaynaysay ninkii madaxda ahaa. Iyadan hore ayay ka aqoonsanaysaa, qoftan waaye ayay leedahay qofta dhaawacan ii geysatay, hal xiro ayay leedahay. Balse Jiol wuxuu sheegayaa arrinta inay sidaas u fududeen, qoftaan caddeyn sax ah laguma haayo. Markaas ayuu ku leeyahay Sombiil aan u mari doonnaa, midkaas ayaan ku dabaynaa, iska dhaaf ayuu leeyahay. Isla markaasna waxaa soo wacayo askarigii booliska ahaa, wuxuuna u sheegayaa yarkii Sambiil ahaa in la helay, balse waa mid ayuu leeyahay oo wuu ku daayey. Isla markaana wuxuu imaaday goobtii yarkan ayaan ka wada hadlayaan sida ay wax ku gaareen ninkaas, inuu isdilay ayaa loo badinayaa ayuu leeyahay. Balse Jiol wuxuu cabiranayaa ninkan in la dilay, marnaba ay suurtagal ahayn inuu isdilo. Waxaana arkaynaa in ay dishay qoftii u shaqaynaysay madaxda. Yarkii Dubaan ahaa ayana balamisay, waa uuna la soo kulmay, waxayna u sheegaysaa in gabar yar ee kasoo baxsatay inay u imaatay, dhibkan oo dhan ay keentay gabadhaas. Isagana waa uu la yaabayaa siday ku aaday gabadhan halkan, ma uu usoo tilmaamin ayuu leeyahay aniga. Waa uuna kasoo laabanayaa isagoo gaarigiis saaran oo xanaaqsan ayaan arkaynaa. Wuxuu ka cabsanayaa in lasoo qabto oo shirkadiisana ay u dhammaato. Jiolna wuxuu la kulmayaa gabadhii iyadan dhibaatada ay kasoo gaartay dhismaha qoftii madaxda ahayd ee ku sugneed, wuxuuna rabay inuu weydiiyo siraha ku duugan iyo waxyaabaha iyada lagula dhaqmay, balse ma sheegi karto sababtoo ah waxay ka cabsanaysaa inay wayso fursaddii ay ku noqon lahayd agtarad. Markii Jiol ahaana gabadhan wuxuu qancinayaa inay u sheegto wax walba si uu u badbaadiyo iyada iyo dadka ka dambeeyo, si ay dhibaatadan u joogsato. Kadibna waxay ku dhiiranaysaa inay u sheegto in yarkii Duwaan ahaa uu geeyey goobtaas, wixii kalema ogi ay leedahay aniga. Jiolna wuxuu imaaday xafiiska yarkii Duwaan ahaa, wuuna maqan yahay isaga. Kadibna si fiican ayuu u baarayaa oo meel walba ay fatashay, wuxuuna ku arkayaa feelal kuwaas oo heshiisyo qarsoodi ah ay ku qoran yihiin. Jiolna markii uu arkay heshiisyadan ay sirta badan ku duugan tahay iyo waxyaabahan socda, aad ay ugu dhiiranayaa in uu ka salgaaro meelna uu soo saaro. Markii uu halkaas ka tegi rabana, yarkii Duwaan ahaa ayaa imaanayo. Duwaan wuxuu u maleeyaa qoftii ahayd Seera inay weli kooma ku jirto, wuxuuna rajeynayaa inay sidaas ku baxdo iyada. Duwaan wuxuu ka shakinaya ninkan warqad jeebka ugu jirtay, balse wuxuu ogaanayaa ugu dambeyn inay tahay script oo keliya, wuuna kasoo tagayaa yarkii ahaa Jiol. Balse islamarkaas booliska ayaa imaanaya goobtiisa, waxayna bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan oo feelalkii iyo wax walba ayaa la baarayaa. Jiolna Seera ayuu u imaaday Iyadana waxay ka welwelaysaa maadaama uusan Bil dhintay sida lagu ogaan lahaa dadkii ka dambeeyey iyada shilalkeeda. Jion wuxuu ku dhahayaa wax walba oo dhaco hawelwelin, waan soo saaraynaa. Halkaas ayuuna rabay inuu iskaga soo tago, balse waxay u sheegaysaa inay ogaatay isaga oo nambarkii ay u yeelinaysaa uu ka soo wici jiray. Kadibna waxay dhahaysaa walaashii ayaa ii sheegtay in markii aan dhaawaca ahaa aa caawisay familkeyga oo dhan. Isagana wuxuu u sheegayaa in hadda ka hor ee u saxiixday warqad ay ku qorneed mar walbo waa inaad garabkeyga ahaatid, sidaas ayaan garabkaaga u ahay ayuu leeyahay mar walba. Maalmo kadibna Seera waxay booqanaysaa aabaheeda. Halkaas ayay isleedahay aabahaaga waxa u dhiibta ka raadi, sababtoo ah waa ay xasuusataa markaan falaashkii. Markii ay kasoo raadisay agtiisana waa ay soo helaysaa. Markii ay gurigeeda imaatana falaashka ayay baaraysaa. Waxaana ku duubnaa cod qoftii Huyon ahayd iyo yarkii Duwaan ahaa ay ku wada hadlayeen. Waxaana arkaynaa markaas Huyon inay lahayd Seera aniga ayay hortaagan tahay, sidoo kale ninka madaxda ahna waa ay hortaagan tahay, waa inaan iska horleexnaa labadeena. Yarkii Duwaan ahaana rikoor u surnaa jaaketka ayaa wax walba duubay. Isagana waa uu kala hadlayay arrintan oo wuxuu rabay inuu dalaco uunan ahayn manager oo keliya jaaniska ka faa'iidaysa ayaa la dhahay. Sidaas ayuu iyadana u qayaanay oo qoftii Seera ahayd dabinka asiga ayaa kusoo riday. Ninkii hore ee madaxda ahaana wuxuu ku wareejiyey xilka mid asiga ka hooseeyey. Saacaddii awooddiisa ahayd oo dhanna ninkaas ayuu farta ka saaray, maadaama uu asiga xanuun uu dhimanayo uu haayey. Ugu dambeynna waa uu dhintay ninkaas oo kan ayaa hadda la wareegay. Seerana wax walba ay soo ogaatay. Filinka ayayna isla jilayaan markaan. Qoftii ahayd Huyun ayayna arbaashi ka kicinaysaa, handadaad aan inaba caadi ahayn ay ku samaynaysaa, wejiga dhan ay u bedelatay. Qaybta ay isla soo jilaayeen markii ay soo dhamaatayna Huyon waxay isweydiinaysaa in qoftii Seera ahayd ay soo ogaatay wax walba oo ay xasuusteedana dib u heshay. Kadibna Seera ayay u imaanaysaa, aad ayayna ugu qaylinaysaa, iyadoo ugu booteynaysana waan ku dilayaa ayaa la duubayaa. Ninkii madaxda ahaana fiidiyowga ayaa soo gaarayo, wuxuuna amrayaa in qoftan laga takhaluso si aysan uga fashilinin doorashadiisa. Sidoo kalena wararka waxaa lagu soo daabacayaa in qoftii Huyon ahayd ay ka dambeysay shil mar hore dhace. Warkaas markii ay akhrisana aad ay u xanaaqaysaa qoftan oo Huyon xaaladda ayaa ku xun markaan. Yarkii Jiol ahaa iyo saaxiibkiisana waxay soo ogaanayaan ee dabagalayaan nin u shaqayn jiray Sombil, waa ninkii hadda kor ka fakanaya Jiol. Waa ayna soo qabanayaan. Markii lasoo xirana waxaa la keenayaa ninkii darawalka ahaa oo loo malaynayay in uu dhintay, balse booliska ayaa badbaadiyeen. Markii ninkan la tusana wuxuu caddeynayaa in ninkan uu la shaqaynayay yarkii Sombil ahaa, waa uuna qiranayaa ninkaas isigana waxa uu sameeyey. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii Jiol ahaa oo Seera ku dhahayo rikoorkan waxaa kuu soo diray yarkii Duwaan ahaa, sababtoo ah meel aa ka heli lahayd ma lahan. Wuxuuna rabay Duwaan in uu ninkaas xiriirka kala dhexeeya ee madaxda ah uu jaro, sidaas ayuu rabay inuu adiga kugu adeegsado. Seera oo xanaaqsan ayaana u imaanaysa yarkii Duwaan ahaa, waxayna weydiinaysaa wax walba uu asiga ku sameeyey. Isagana inuu ku qoslo ayuu inkirayaa wax walba, sababtoo ah wax walba waa secret oo ninkan mala ogaan karo ilaa inuu asiga afkiis ka sheegta ma ahane. Kadibna halkaas waxaa imaanaya booliska oo wato warqad waaranti ah oo ninkan lagu xirayo, wayna soo xirayaan ayagoo kusoo eedeynaya caddeemo badan. Markii la gaaro waraysigiisana wuxuu ogaanayaa in uu wareysanayo yarkii Jiol ahaa. Askarigii hore ayaa tahay ayuu leeyahay, adiga waan ku aqaanaa. Kadibna Duwaan wuxuu ku booteynayaa in sirtan aan lasoo ogaan karin, dad ka sareeyana ay jiraan, meeshan uu kusii jiri doonin. Si lama filaan ahna Jiol ninkan derbiga ayuu ku riixayaa oo miiska ayuu kula qabanaya derbiga, wuxuuna ku handadayaa in uu sheego, haddii kalena ay u dhammaan doonto. Duwaana si uu isku badbaadiyo ayuu sheegayaa meesha uu ku qariyey sirta uu qarinaya intaanoo sano. Kadibna waa la imaanayaa, halkii ayaa laga soo bixinayaa buug yar ee ku qorneed sirtaas. Midkii kale ee la shaqaynayana Sumbil wuxuu sheegayaa xiriir kala dhexeeyey Sumbil ninkaas madaxda ah. Booliiskana waa arrintii ay u jareen ninkii madaxda ahaa oo waa lasoo xiray isagana. Qoftii Sanyan ahaydna waxay u imaanaysaa Seera, waxayna raaligelinaysaa sirta ay ka qarinaysay, balse Seera si ay u cafiso waxay ku amraysaa in ay live soo gasho maadaama ay caan tahay, wax walbana ay ka sheekaysa iyada. Qoftii Sanyan ahaydna liveka ayay soo furanaysaa, wax walba ayayna sheegaysaa. Sidoo kale Huyong waxay isticmaasha ay leedahay cirbado daraagis ah. Huyongna godka iyo qodiisa ayay ku dhacday, aad ayayna u qaylinaysaa oo hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday iyada. Seera walaasheedna gabadheeda ayay ku qaylinaysaa. Gabadhan waxay leedahay aniga riyadeeda waaye inaan noqdo jilaa. Waa ayna oynaysaa gabadhan. Muddo dheer kama soo wareeganin qoftii Seera ahayd shirkad ayay yeelanaysaa oo filmaanta soo saarto. Seerana waxay fahansan tahay gabadhaas in ay u dhimanayso riyadaas. Walaasheed ayayna isku dayaysaa inay si fiican ugu dhaadhiciso in gabadheeda ay u ogolaato inay riyadeeda horumariso. Qofka ugu horreeya ee la soo saxiixanaysana waa gabadh ay habaryarta u tahay iyada. Walaasheedna waa ay saxiixaysaa warqadda gabadheeda ay ku noqon lahayd aktaradda. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Seera iyo yarkii ahaa Jiol oo imaanayaan xaflad weyn. Xafladdan waxaa lagu bixinayaa abaalmarinta sanadkan. 25 sano kadibna qoftii Seera ahayd ee ku guulaysanayso aktaradda ugu fiican sanadka. Waxayna u mahad celinaysaa dhammaan dadkii garabka soo siiyey, si qaas ahna Jiol ay ugu mahad celinaysaa. Iyadoo la wareysanayana waxay arkaysaa in yarkii ahaa Jiol uusanba fadhinin goobta, meel uu aadayna lama oga. Waxaana la weydiinayaa yarkaas Jiol ah iyo iyada waxa ka dhexeeyo. Iyadana waxay leedahay ninkaas agteeda qaali ayuu ku yahay, isagana dadka dhexdooda ayuu ka soo baxayaa. Wuxuuna weydiinayaa qoftan ka waran haddii uu rabo ninkaas in xiriirkiina uu sii weynaado oo qof caadi ah uusan agtaada ka ahaanin. Iyadana aad ay u dhoola caddaynaysaa, asiga dhankiisa ayayna imaanaysaa. Dadkii oo dhanna waa ay u sacbinayaan oo xiriirkooda halkaas ay iskugu soo bandhigteen. Taxaniini My Troublesome Starna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Taxanahan taxana la mid ah inta aan ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.